Irsaaqada iga siinka warbal waxaan u eega irsaaqada iga kan soo gashay sheegaysaan maxay tahay? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Horta ninkii boqorkaa saan u dhangadaynayey caawa waa kaas. Halkaa maxaad ku aragtaa? Waay soo qora saddexdaa nin waa garanaysaa soo ma? War saddexdaa nin waa garanaysaa soo ma? Middaa wuxuu soo qorayaa wallaahi waa beenta. Muxuu soo qoray? Sawirkan waa 2022. Kaas muxuu ahaa talo ikaadi magaciisa maxaa ku qoran? De kulle waa Kulmiye. Kulmiye waxa weeye sawirada way diideen. Reerkii la odhan jiray markii hore foorkee loo yaqaanay, iminkana derbi Isaaq magaca oo si toosa iskaga soo dhiibay xisbigii Waddani oo shaashadaa la garaaca. Waay shaashada garaaca, shaashada garaaca guys, shaashada garaaca oo sii gudbiya. Arrimo badan baan ka hadlaya caawa, arrimo badan oo qosolaan ka hadlaya. Waay FIFA Kaah, okay, Kaah laftooda waa salaamayna. Waayo ururkii Kaah la odhan jiray, Kaah, Kaah way soo wada qorayaan. Ya magacii dacaayadiina waa laydinka daynaya. Macnaha magaca Kaah, magac waxbaa raaci jiray soo ma? Magaca Kaah waxbaa raaci jiray, waa garanaysaa soo ma? Marka waxa weeye horta dee markay olluhu bilaabma maaragtay doorashada waxoogay ay soo dhawaato, meheradda habeen waxaan u xidhaynaa Kaah, habeenba xisbi baan, ururada iyo xisbiyada habeenba reer baan u xidhaynaa, ma garato. Sawirkan wallaahi waa sawir hore. Nin kaa dhaaranaya muxuu ahaa? Eeg sawirka, goormaa la qaaday sawirka? Nin baa wuxuu leeyahay ku dhaaranaya. Horta shaashada garaaca guys, inoo sii gara gudbiya muuqaalka. Nin baa wuxuu leeyahay sawirkan wallaahi nin horta ha dhaaran, ha dhaaran. Eeg dhaydka, maad arkayn sawirka? Xaggan eeg, xaggan eeg. War ma sawirkana sawir horaa? Waay imise qof baa le? Kaasi wuxuu yihi waa 2017. Waroy faarta waryaadheen, wax faara iguma haysaan aniga. Sawirkan qofka faar igu soo qabtay yidhaahda sawirkaasi Mawliidow waa 2017-kii. Ma Siiraanya sidaa ahaa 2017-kii? Siiraanyo saasuu gaboobay. Macnaha hadduu sawirku iminka waxaad tirahdeen sawirkan waa 2017-kii aad meesha keentay. Waaye Siiraanyo ma sidan buu ahaa marka 2017-kii? Miaanu nin xoog weyn oo ma garanaysaay caadi isu haystahay ya? Waay okay, waay imisaale? Waay waa 2022-ka ayuu qof soo qoray. Horta kuwa le 2017-kii, horta warar badan baan idiin hayaa. Waan ka hadlayaa sawirka, waan ka hadlayaa iyo xilliga la galay. Waxaa kaloon ka hadlayaa caawa ninkii Muuse Adiis sababa u socdana waan ka hadlayaa. Waxa macnaha qodobaday qoran ilaa afar qodob baa qoran, afarta qodob baan ka hadlaya hadii la shaashadda horta garaaca sii gudbiya guys, muuqaalka sii share garee, sii share garee, sii share garee. Sawirkan 2017-kii wallahi inaan idinka yeelin, haddaan idinka yeela anaa tuuganiyo. 2017-kii baa iisoo qoraysaan, wallahi billahi u dhaarnaysa ya. Ahey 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 ah. War xalata waan maqnaaniyo, xalatii habeen hore waan maqnaa baan malaynaya. Dad badan baa iga cabanaya baa yidhi mudaharaad baa igu socda, reero dhan baa mudaharaadayay, Mawliid naga qabta ya. Waryaadhahan waa maxay? Macaa odayaashii baa la isku dacweynayaa miya? Naga qabta Mawliid. Haa waay guys, inoo sii gudbiya muuqaalka. Waay waa iska bilaabaynaa. May maqlaysaan? Horta caawa afar qodob baan ka hadli doonaa haddii la yidhaha. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waay caawa barnaamijku waa xasaasi, xasaasi. Sawirkanna waa ka hadlaya isagana. Ahey FIFA kulmiyihii hore. Okay, horta dadkii niyow jawi doorashay galeen. Maadaama horta jawi doorasho la galayna, ma jeceli dadka inaan waxyaaba badan oo siraan hayaa, xogo badan baan hayaa. Xogahaas wixii macquula waa idla wadaagaya, soo ma garan? Laakiin ha u arkina macnaha anu markaan war idiin sheegayo, dee warkaan sheegayo haddaan adigu magaranaysa aanu ku gelayn, dee inaadan iska daa, ha qaadanay. Laakiin warka anigu aan sheegi doonaa, ma garanaysaay, horta waxaan ka hadlayaa arrinta doorashada. Waa tii waxaa la tuuray bakhtiyaa nasiib baa la tuuray. Saddexdii xisbi waxaa bakhtiyaa nasiibkii number one-kii ku guuleystay xisbiga Waddani. Waddani wuxuu macnaha waraaqda xagga la calaamadinayo Waddani ayaa ugu horeeya.
Waaya, waxa xagga labaadna waxaa galay Kulmiye. Reer Ucudna, warni dhibaatadan haysataan garan waayni, dhibaatadan reer Ucudina haysata waan garan lahay. Maxay tahay waraaqdan number 3-ga lanagu soo saaraya? War anagu ma doorashada ma gelaynaba. Reer Ucudow, mudaharaada aabihiin dhakada ka cunaya mudaharaada. Kaalinta saddexaad eeg, xisbiga Wadani baa ugu horreeya. Kulmiye, at least Kulmiye maa lanaga horreysiiyo. War nin waraaqdan wax ka jiraa ma jiraan niyow? Waan jeexjeexinaa gebigeeda. Bal deegaankayga wakaasa sanduuqa la keeno. Degmada Maxamuud Haybaa ugu cod badan oo annagu aan degno, oo 125,000 oo cod baa yaalla. Macalin Haaruun waxaa yaalla, magaranaysaay, 80,000 oo cod. Maxamed Mooge waxaa yaalla, magaranaysaay, 80,000 oo cod. Sallaxley, Toon, Qool. Annagu waxa weeye xisbiga UCID kaalinta saddexaad buu ku jiraa. Ka war, waaba sidaan u dhici lahaynba. Waryaa dhegeysta, Waddani baa ugu horreeya. Bal Waddani waaban gartay isaga. Kulmiye ayaa number 2-gii la siiyey. Waa waraaqda sida loo kala sarreeyo, nidaamka loo kala sarreeyo waa aragtay maa filaya. Waayahay, horta intaa waa aragteen waraaqihii wixii waa lasoo saaray, dee waa ka warhaysaan. Ma garanaysaa, commissionkiina waxay yidhaahdeen doorashada waa dhacaysaa. Waayahay, doorashaa dadkii u wada diida. Waxaa caawa doorasho in laydkala hadlaan umalaynayaa iyo waxaa la samaynayo waxaasaa u baahantihin, laakiin far baa welihii taagan. Horta anigu badanaa Nebiga sal Allahu alayh wasalam waxaa jiray asxaabi la odhan jiray Xudayfa binu Yamaam ayaa la odhan jiray. Wuxuu ahaa nebiga asxaabigii sirta hayn jiray buu ahaa. Nebiga wuxuu weydiin jiray wax waloo dhibaataa. Shaashadda guys garaaca, shaashadda inoo yar garaaca, sii gudbiya muuqaalka. Ha live goalkan inoo qarxiya. Wuxuu mar walba ka hadli jiray waxaa, ma garanaysaay, munaafiqiintu, liiska munaafiqiinta. Waxaasuu dadka nebiga mar walba waxaa negativeka weydiin jiray. Horta midaad ii sheegaya, nebigana ku sallaya, waa jimco wanaagsan baad leeyahay saaxiib, soo dhawaada. Waay, waxa weeye dee doorashadii sawirkanna waan ka hadlayaa. Halkaa waxaa saaran boqorkii, boqor YouTuber ama boqor Buur Madow. Reerkan haddaan la karbaashin cod ma bixinayaan. Waxa weeye iyagoo 100 qol haddii macnaha ilaa doorashada haddayn karbaashkaa ku wadno codka wayna siinayaan. Reerkani haddayn ilaa doorashada karbaashkaa ku wadno codka way bixinayaan. Hataa habeenka ugu dambaysa iyagoo qol ka furan yahay berri codkay ku siinayaan, laakiin codka si kale boqor YouTuber reerkiisa ku bixin maayaan. Marka waa in la karbaasha. Waay, Axmed Siraayo, Cabdiraxmaan Ciro iyo boqor YouTuber ama boqor Buur Madow, Boqor Cismaan miyuu ahaa magaciisu? Boqor Cismaan magac nooc kalaa buu leeyahy. Anigu ninkan wuxun baan ku haystaa un caydii maamadii u caayay, arrimahaasaan ku haystaa iyo mucaaradnimadii inuu dee habeenadan iminka. Waxa weeye ninkani aniga karbaashkaygii baa soo celiyey, soo moogi. Iminka wuxuu yihi codka waan bixinaya buu yihi, reerkiisa waan keenaya. Waa ka caawa la sawiran, caawa cashaa loo sameeyey. Waxa uu yidhi niyow waan qaldamay, raalliha layga ahaado, Kulmiye ma ihi, xisbiga Waddani baan kusoo biiray. Markaa boqor YouTuber ha lasoo dhaweeyo. Haddii uu dib u baxna, hadduu macnaha inagu soo kala qabtana, Mawliid baa u jooga, iisoo sheegan idinku. Waa Kaah iyo Wadani. Ani qoladii Kaah foodhi baaba inagu daran ba, acuudu billah. War nin Kaah foodhigan maxayna daba dhigay? War Kaah foodhiyow dee macnaha niyow nimanka horta Kaah foodhi in wax lagu darsada maaha. Xisbiga ururkaas waanuma ilama aha urur soo baxaya, urur khayr qaba maaha, khayr laguma sheegi karin. Ururada kala dhaama, ma garata, Horseed baaba dhaama iyo nimankaa kale in loo yeedho. Laakiin Kaah foodhi, anigu Kaah foodhi aad uma taageero, laakiin dee waxa weeye nin foodhigaasaan ku diidaha waxan iyo ya waryaadhahan Garxajsow waar wuu inala degayaa Kaah foodhi. War Kaah foodhigan aad eeg, waxaa soo qoraysaan xisbiga Wadani, Wadani iyo qora soo qoray, laakiin Wadani iyo Kaah foodhi isku soo xigsiinna waxa dee mise waxaan de 4K baa waxaan wada day, mise reerkii 4K baa waxaan wada day. Waxay soo qorayaan FIFA Kaah foodhi, Wadanina way dambeysiinayaan. New Esnam kan waa waxaan malaynaya waa Kulmiye. War reerkan waaba reer waalanba. War xisbiga ka duwa eeg, xisbi dhan iyo urur baa is hoos gelinaysa. Dhegaysta, Wadani Cira wuxuu yidhi, ma garanaysaa, anaa madaxweyne labadaba waa. Markaa Kaah foodhi haddaad soo horreysiiso, micnaheedu waxa weeye Kaah foodhi baa reerka matelaya. Adeer naga daaya, wax naga daaya.
War waa reer Kulmiye. Waxaan niyo naga daayinaa. War kuwii moderatorka ahaa muud naga geliya. Waxaan de waxay soo qorayaan FIFA ka 40 wadanina ku xigsanaya. Ha kaafo naga daa. Waxa waa foost xisbi. War wax iga lama soo baxay kaas. Anigay weydii, ka 40 wuxuu noqonayaa ka ugu horey, ururka ugu horeeya dhacu noqonaya. Waayo ururku niyo waa inuu dee akhlaaqiyaad iyo nidaam waa inuu leeyahay, laakiin urur dee maalin walba niyo wax lagu sheegayo balaayo dhan niyo naga daayo. Waxaa afkaa noo gelin ninka nin odaya haysta meesha, Maxamed Xaashi oon saaxiib nahay, naga daaya. Laakiin naga daaya, noo soo qori, naga daaya. Waay dee hadduu soo baxay anigu manaa ku haysta kaas soo waay. Aan iska bilaabana markaa. Ha ha, ma fiicantay?
Fiicanay.
Wanaagsantay?
Wanaagsanay.
OG miya? OG military miya?
Haa.
Caawa dagaal baan ku jiraa, ninkii Muusaan la dagaalamayaa oo jiidda ciidamadii jiidaan geeye. Ma kugu daraa ciidanka dagaalka? Ma nala gelaysa?
Muuse maxaad kala dagaalamaysaa?
Muuse dee waa kibro, meesha waa ka tegi laayay, ma garata? Etoobiyu noo soo wataa, ma garata?
Uuna adigoo ah.
Ya anigu wiil jiidta dhisigiisa. Ayadda ayaa kuu sheegay ciidagellows in la idhaa ya.
Waa suldaankiiye.
Waad garanaysaa waay aad, maasha Allah. Xaaladdu soo ma waca, ma waca?
Way wacan tahay. Isaa qaba ciidagalanka wataa isku.
Wallahi ciidagalaad ugu horbaratay.
Haa.
Dee
Weliba Cabdi Bari.
Cabdi Bari, Cabdi Ciise macnaha.
Haa.
Hargeysa miyaad joogtay mar? Miyaad joogtay?
May.
Haye.
Maan joogin, laakiin warre ayeeyday. Ayeeydii macaan ba.
Ma ayay, maasha Allah, soo dhow, soo dhaweynaynaa, maasha Allah. Sax may waxa weeye dee ogaadeenka iyo cidagalu waa waxa weeye waa iska family, ma garato? Isku deegaan soo maha? Aad bay isu dhaldhaleen inan iyo abtigi weyn, ma garato?
Aad u weyn.
Aad iyo aad, sax. Marka aad baan ku salaamaya, insha Allah hadhow baan kusoo qabanaya. Inantaa la soo dhaweeyey waay. Aad baan ku salaamaya, abti baan ku odhanaya ama awow waay, ku salaamaya.
Haye waay awow.
Waay.
Salaam.
Ayo, alaykum salaam waay. Waa ii kaadiya. Waa horta bal dee guys, shaashada garaaca waay. Horta ninkii Muuse Biixi ahaa warkaan idiin sheegaya waxa weeye, wallaahi been maaha, wallahi waxa uu socdaa Etoobiya. Muuse Biixi waxa uu socdaa, magaraysa, Addis Ababa. Wuxuu tegayaa berri adigu 2 cisho kadib ilaa 3 cisho kadib. 3 cisho kadib wuxuu socdaa inuu Etoobiya tago. Waxa markaa hawshii, magaranaysa, MOU-ga, magaranaysaayey MOU-gii hawshii buu soo saxiixayaa. Markaa niyo waxaa horta Soomaali weyn shaambadda inala daba socdaa. Abiy Axmed oo Orom dhalayna wuu inala dagaalamaya. Odaygii Abiy Axmedna dagaal buu inagula jiraa, oo isaguna waa kan Muuse Biixi aqoonsiga soo siinaya. Aqoonsi ayaa la soo siinaya, soo maad garan? Marka waxa weeye horta jamhuuriyaddii barida weyneed anigu dee ma rabo wallahi la aqoonsado, waa ogtiin, aad baan uga soo horjeedaa. Muuse 3 cisho kadib wuu baxayaa, Addis Ababuu tegayaa. Abiy Axmed baa, magaranaysa, ayaa ugu soo duugaya aqoonsigii iyo in ciidamadii, magaranaysa, Etoobiya lasoo geliyo iyo in arrimihii oo dhan la sameeyo. Taasina waxa weeye hadday mucaarad nahay dhabar jab weyn bay nagu tahay. In balaayada afka laga dhowro maaha. Waxa weeye doorashadan haddii dee iminka ninka Abiy Axmed aanu aqoonsi siin Somaliland, doorashada innagaa helayna, waa loogi. Laakiin mushkiladda ina haysta wa niw kaahan iyo waxaa soo qoraysaa nagala taga dee. Wareer kaahow dee niw maxaa iga rabtaan iminka meeshan? Iga daayo waxaa soo qoraysaan. Anigu ka haddee ma taageersanii. Hadduu dee soo baxayaa soo baxay, naga daynaar niw, naga daay. Waxa weeye marka horta ninkii Muuse waxa weeye eventually gebagabadii aqoonsigii Abiy Axmed uu ka soo saxeexday 3 cisho kadib baa lagu dhawaaqayaa. Innagana xeradeynu way ba'aysaa, xeradeynu way ba'aysaa.
Haddii aqoonsigaa lagu dhawaaqo, haddii aqoonsigaa lagu dhawaaqo, wallaahi wax inoo hagaagaya ma jirto. Waayo dadkuba waxay leeyihiin aqoonsi. Waayo inagu dadka maxayn imika campaignka maxaan ku gelaynaa? Campaignka waxaan ku gelaynaa, soo mahay? Aqoonsigaanu keenaynaa, aqoonsi baanu keenaynaa, soo maha? Haddaba haddii aqoonsigii dee uu keeno ninkan Muuse Hooley, maxaynu samaynaynaa? Maxayn dadka shacabka maxayn kusoo jiidanaynaa? Ilaa shacabka waxaa loo sheegaa aqoonsigaanu keenaynaa, recognitionkaanu keenaynaa, dalkaanu, ma garanaysaa, aqoonsi iyo hay'adaha caalamiga iyo international waxaa u raadinaynaa, soo ma? Haddii haddaba uu Muuse Hooley, Muuse habaar qabay, 100 habaar buu qabaaye, uu 3 cisho kadib Abiy Axmedna usoo saxiixa arrintaa, Soomaaliyana dagaal nagula jirto, sidee baynu usoo baxaynaa inagu marka? Saynu guulaysanaynaa? Rajadayn ku guulaysanaynaa boqolkiiba waxa weeye aad iyo aad bay u yartay, soo maad garan? Haddaba waxaa loo baahan yahay arrintaas. Horta warar badan oon idiin sheegay oo idaacadda si toosa uga baxay waa aragteen. Warar badan oon idiin sheegay in dagaal bariga laga bilaabay, Ceerigaabo inuu Muuse weerarayo, ninkii koobaada soo gudbiyey baan ahaa, waa kii dee magarasa weeraray. In galbeedka Maxamed Abiib iminka uu fiilan ka wado waan sheegay. Muusena wallaahi wiigan haddaa arki weydaan, wax dambaba hayga dhegeysanna, wax dambaba hayga dhegeysanna. Haddii wiigan la odhan waayo aqoonsigii baa lagu dhawaaqay. War waxa weeye mucaaradow, dee halkanaynu ka sacabtumaynaa oon leenahay reer hebelow maxaa cod noo haysaan? Horta wayn dadaalaynaa. Boqor YouTuber wataa caawa lasoo qabtay, odaygii Siraanya wakaas, Cirana wakaas, waad arkaysaan, waa lasoo wada qabtay. Laakiin aqoonsiga haddii la keeno, war doorasho niyow rajo aan doorasho ku helaynaa aad iyo aad bay u yartay, soo maad garan? Dee doorasho ma helayno, war runta laisu sheegay. Marka hub baan iibsanaynaa, yes, ha adeer, hub baa la iibsanaya. U kaadi niyow adeer, dhegeysta. War horta niyow, anigu markaan ku dhaa dagaalama oo hub iibsada, maxaa ila yaabtaa? Ya maxaa aniga horta ila yaabtaa marka ku dhaa hub iibsada oo dhaqaalahan lacagtan aad waxaan ku iibsanaysaan ee dadka siinaysaan hub siista? Dee sacaboole bayna, waa run, sacaboole bayna. De hub badan ma haysano, hub badan ma haysano adeer, soo mad garan? Marka ma sida Samaroon baad rabtaa in jeelka Madheere laynaga buuxiyo? Sidaas Samaroon miyaad rabtaa in Madheere laynaga buuxiyo? Marka hub ha la iibsado, ha la diyaargaroobo, ma ceebba? Marka miyaa la seexseexanaya? Marka horta niyo ciyaalkan TikToka jooga wax ma fahmaan miya? Doorashada wayn rabnaa doorashadu, bal waayo dhegeysta, opportunity-ga ama probability-ga doorashada ku dhici kartaa waa one over two weyn, waa half weyn, waa 0.05 weyn ama waa 50. 1/2 waad garanaysaa xisaabta ee fractionka. War niyo meeshan haddii la aqoonsado, war wiigan buu keenayaa baan kuri. Aqoonsi hadduu keeni waayo ninkaasi, anigu dee aqoonsi Somaliland la aqoonsado ma rabi. Waa ogtiin inaan ka dagaalano weyn arrintaas. Waayo inagu aqoonsiga waa in inagu keennaa, waa in dalka marka inagu qabsano la ictiraafaa, waa in marka inagu qabsano shidaalka lasoo saaraa, waa in inagu markayn qabsano. Warada runtaa laisu sheegaya niyow, dhegeysta. Dee macnaha waxaa jirun baa anigu idiin sheegaya. Waxa weeye aqoonsiga waxa weeye innaga uba, ma garanaysaa, waa inaan inagu keennaa shidaalka, innaga waa inaan keennaa macdanta, waa inaan inagu soo saarnaa sedimentary rocka iyo matro, ma garanaysaa, igneous rocka, wax walba waa inagu waa inaan soo saarnaa. Innagaa laynaga rabaa inan waxaas. Shaashada garaaca, shaashadaa la garaaco guys, shaashada garaaca. Waxaasoo dhan baa laynaga rabaa inagu inaan soo saarno. Haddaba waxa weeye ninkaasi Abiy Axmedna waxaan malaynayaa dee waxaan lacag baa lagu siiyey aqoonsigaan malaynayaa. Soomaaliya dhinac bay nagala dagaalamaysaa, waa tan day nagu shaambadaynaysaa inay Soomaali weyn nahay oo reerkaas waa Soomaali weyn, hadday soo baxaan waa caynkaasa leey. Itoobiyana wiigan ayuu Muuse tegayaa, wixii oo dhanna waa la diyaariyey, MOU-diina waa la soo afjaray arrintaas, aqoonsi baa lagu dhawaaqaya. Haddaba maxaa inaga inoo meel yaalla? Maxaynu samaynaa? Hub ha la iibsado oo ha la diyaar garoobo oo new diyaar, be ready for a war niyo. If you want a peace, prepare for a war. Xiniyahaaga cidna lama amaahiyo niyo, cidna lama amaahiyo. Waa inaad dagaalantaa, ya waa inaad ara dagaalantaa. Dagaal baa loo baahan yahay, soo maad garan? Doorashadii haddii maxaa la qabto, yaa aqoonsiga keenaa laleeyahy? Ilan dadka waxaa loo sheegaya aqoonsi baanu keenaynaa, shidaalka Salaxley baan soo saaraynaa, ka Oodweynaan soo saaraynaa, ka Holhol ku jira, inkastoo Holhol inagu aynaan lahayn, adigu shidaaladaasoo dhan bay soo saaraynaa, hay'adihii caalamiga o dhan baa imanaya, international organizationski o dhan baa imanaya, wixii oo dhan baa imanaya. Aqoonsigana mushkilad ma inagu yahay mise inaguma aha?
Haddaba waxaa la doonayaa caawa, waxaan rabaa dhalinyaro halkan inaan ka abaabulo arrinta aqoonsiga ka soo horjeesata oo meel walba Xamar lacaga waa inaynu dirnaa, mudaharada waa inaynu samaynaa. Aqoonsiga qaabkaynu uga soo horjeesanaa ma aha inagu si toosa maaha. Xisbi inagu ma nihin. Haddaynu dhalinyarada halkan joogan, anigu xisbi ma nihin. Dadka qaar baa odhanaya xisbi hebel. Adeer, xisbi anigu ma yihi, waa idiin sheegay. Aniga xisbi ha igu tarin. Anigu activist baan ahay, reerkaygaan la hadlaya, af reer baan ku hadlaa, af xisbi kuma hadla. Xisbiga raggaa dee joogaa ayaa matala. Haddaba waxa weeye aqoonsigaa hadduu Muuse oo magaranaysaay wiiggan uu keeno, dee waxa weeye maxayn barnaamij ka dhiganayna marka? Barnaamijyadii o dhan waa crashing baa lagu samaynaya, waa la burburinaya. Soo maad garan? Soomaaliya ha noolaato. Ar Soomaaliya u dhamaatay niyo. Soomaaliya isaga Xasan Sheekh isagaa waxaan waday. Sawirkan miyaanu hayn? Ii kaadi, sawir baan soo saaray. Sawirkaa maalintii aan arkay baan anigu ka qostay niyo Soomaaliya. Sawirkaa maalintii aan arkay, mee sawirkii? Sawir halkan oo khatara, sawir khataraan hayaa, suga. War mee? War miyaanan soo qaadin talo? Ni inaan soo qaaday noqonaysaa. Waa bal qof walba luqa igu soo dar. Araan soo iloobay wax niyo. Waay, horta qodobkaas aan saddex qodob ka idhaahdo. Markaa ninkaa Muuse saan idinku sheegay waxa uu socdaa Addis Ababa. Aqoonsigii Somaliland ayaa magaranaysaa in lagu dhawaaqaya. Haddii aqoonsigaa lagu dhawaaqana, mucaarado wax alliya wax meesha inoo yaallaa ma jirto, waayo dee ninka aqoonsiga keenun baa dib loo dooranaya. Markaa Muuse inuu 5 sano soo socdo ayay jaanis u tahay. Macnaha jaanis buu saa ku helaya, jaanis buu saa ku helayaa aan laga murmi karin iyo toos buu helaya. Marka waxaa loo baahan yahay waa inaynu magaranaysaa miidiyaha qabsannaa, meel walba soo furannaa, waa inaynu kasoo horjeesanaa MAU da iyo arrintan Etoobiya. Dee reer Soomaaliyana waxaan leenahay, waryaadhahen ragga activistka, waxaanu sheegaynaa arrintan nala taageera inaan meesha la aqoonsanayo oo macnaha aan dee arrintan kasoo horjeesta nala. Dee waxa weeye in Etoobiyaan ciidan la keeno, in base la furto, waayo baseka proxy warka macnaha waxaan dee magaranaysaa Etoobiya iyo Masar ay isku dagaalayaan, wax kale maaha. Dagaalka Masar iyo Etoobiya dadka qaar baan ilaa hadda fahansanayn. Waxaa la isku dagaalayaa Red Sea-ga, Badda Cas baa la isku dagaalaya, waayo Badda Cas waa magaranaysaa waa strategy point, waxa weye waa halbowle weyn, waa halbowle. Cidda markaa magaranaysaa Badda Cas fadhiisata ayaa maamulaysa ganacsiga magaranaysa internationalka, Baabmandabka, Galaf Cadan, waxaasoo dhan ciddaasaa maamulaysa. Marka Etoobiya waxay rabtaa inay gacanta ku hayso awoodda Badda Cas, inay ku haysay rabtaa. Hadday markaa Etoobiya, Masarna waxay rabtaa inay meeshaa ku hayso. Masar Soomaaliya wadata, Somalilandna waxay leeyihin aniguna Etoobiya ayaanu taageersannahay. Soo mad garan? Oo Laascaanood in lagu duulo waa tii habeen dhowta laga hadlayay. Iminka Abiy Axmed markuu arrintaas soo dhameeyo badda ee magaranaysa ee uu idhaa aqoonsiga, waxa uu ku duulayaa waa xuduudaha. Xuduudda nala sug buu Muuse yidhi, oo macnaha xuduudda nala taga. Waxaana u sheegay Itoobiyaanka. Iminka waxaan dhegaysanayay qaybta Maxaarigan dhegaysanayay. Wallaahi wuxuu sheegay oo uu ku yidhi xuduudda Laascaanood iyo Sool iyo waxaa halkaa fadhiya buu yidhi dowladdii Soomaaliya na soo weerartay buu yidhi. Dowladda Soomaaliya iyo Itoobiyana laysma tuso, way kala xanaaqayaan. Marka waxay rabaan inay weeraraan, inay weerar u geystaan, inay weerar u geystaan bay rabaan, oo magaranaysaa ay weeraraan xuduuddaas Laascaanood. Waxaana weeraray ciidamada Itoobiyaanka. Waxaana lagu yidhi meesha Soomaaliya joogta, Soomaaliya ayaa joogta lagu yidhi. Marka waxa weeye reer Laascaanood, Etoobiya Muuse waxay u ballan qaaday inay xuduudda sugayso, ay ilaa xuduudda soconayso. Arrintaasina waxa weeye waxaa loo baahan yahay dee dowladda Soomaaliya meesha ma joogtee, reer SSC baa joogay, laakiin shaambadaa waxa lagu dhuftay in Soomaaliya ay soo gelayso, ay rabto inay magaranaysaa dalka ay midayso. Qorshe noocaasaa loo sheegay Etoobiya. Waxaa la yidhi waxaa la rabaa in Soomaaliya o dhan la mideeyo, Jigjiga la soo celiyo, dagaal la isku soo qaado. Markaa Soomaaliya waa inaan waanu la dagaalamaynaaye dee nagu gacan siiya oo magaranaysaa xuduudda nala gaadha. Markaa weeraraa la soo socda, xuduudda in la gaadhaa soo socota, waxaasoo dagaalana in loo diyaar garooweyn. Waxaanan idiin sheegayaa meeshan oo horta waxa weeye Etoobiya dhinac weeyaan, Masarna Soomaaliya la socotaa. Xasan Sheekh laftiisu dee inuu magaranaysaa proxy warka uu soo raro maaha, waayo Masar iyo Etoobiya Niilkay isku haysteen, waxay isku haysteen hydroelectric powerka isku haysteen, waxay isku haysteen dhaamkan la dhisayo isku haysteen, ilaa 2000 bay is haysteen. Ma fahamti? Khilaafkii waxaa loo soo raray Soomaaliya. Haddaba hadday nagu Soomaali nahay, laba awoodood baa dusheenna ku dagaalamaya. Waxaa ku dhimanaya Ee khasaaruhu soo gaadhayaana waa innaga. Waxa baaba'aya waa innaga. Waad soo qabanaya. Waxa ku baaba'aya meesha waad soo qabanaya. Ee meesha ku hoogaya waxa weeye waa Soomaaliya. Marka waxa weeye, maxaa sidee in haddaba inagu aynu badbaadnaa Laascaanood, sidee aan loo weerari karin? Arrintan ma garanaysaa ay la leeyahay? Waad soo qabanayso xagga gastigan ka baxa, kan kale ka baxa, kan kale soo qabsa way waad soo qabanayso waay gatuse waay. Haddaba arrintan waxaan rabnaa inaynu caawa markaa dood gelino Etoobiya inay dagaal ku qaado Soomaaliya oo tiraa Somalilandna waan aqoonsanayaa, waxa weeye bayskaasna waan qaadanayaa. Maxaa danay ku jirta? Maxaa faa'iido ku jirta? Maxaa disadvantage ku jirta? Dagaalkani saameyn intee leg buu keenaya? Dadka waa soo qabanayso waay. War ma
Mawlido, waan ku salaamayaa.
Ha.
Waan ku socdaa.
Ha. Sida Ha, reer Booramaatay suma.
Waan ku socdaa. Horta Mawlido, marka really laga hadlo ee dee mataqaanaa aan sida caadiga u hadalno, dee Etoobiya siyaasad bay wadataa.
Waa gartay.
Laakiin dee Etoobiya dee kuma dhacda inay tiraahdo Somaliland baan aqoonsanaya. Taas dee wax dhici kara maaha. Etoobiya way og tahay in ayna mataqaanaa
Waxay sababta imika u yidhaahdeen mataqaanaa, macnaha MOU-gii baa la saxiixaya, ma garatay? Marka waxay odhanayaan aqoonsi baanu siinaynaa Somaliland, waayo Etoobiya ma rabta inay Soomaaliya israacdo suma, taas iyagu diidayaan dee Etoobiya
Aqoonsigeyga halku tegaya markaa? Halku tegaya aqoonsigeyga markaa?
Dee aqoonsigu meeshuu doono ha tagay. Waxa la leeyahay Somaliland waan aqoonsanay bay odhanaysaa Etoobiya.
De Dee hadday tiraahdo, Mawlid, meeluu tegaya ma jirto.
Sax.
Soomaaliyana waxay samaynayso dagaal baa la iclaaminaya, ma garatay? Itoobiyana waxaan ku dhul walaa bad cagama soo gelin karta. Anaa kula taasi, Mawlidow. Tani waa tii
Waayo meesha markaa Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Masar oo dhinacaa dagaalamayso suma.
Dagaal xooga halkaa ka dhici doona, Mawlidow, waad arki doontaa.
Waay meesha lagu dagaalamo
Dagaalku dhinacan uu soo guuraya, anaa kule, ma garatay?
Waa gartay.
Dagaal wuu dhacayaa. Haddii ay Etoobiya isku dayn inay waxaa samayso, kala guur baa dhici doona, waanaad arki doontaa, Mawlidow. Dee wax dhici karana maaha, waa la ogyahay adduunkuna inay xitaa kuma dhici karta, Mawlidow. Carar waad arki doontaa, Mawlidow, carar ha ku dhacdo.
Waa gartay.
Anaa kule waxaan waa la propagandadan meelaha lala meereysanaya waa been. Etoobiya kuma dhacdo, iyadii baa kala furfuran. Etoobiya maanta way kala furan tahay, iyadii baa 13 qaybood u kala fadhidaniyo. Itoobiyadii la ogaa maaha dee, ma garad?
Inaad horta MOU-gu horta macnaha inagu waxaan ma rabno, laakiin haddana dee Etoobiya wax qorshayaal bay leedahay iyadu. Soomaaliya marnaba dee ajandaha Soomaaliya ka shaqayn mayso. Itoobiyaanku kama shaqeeyaan ajandaha Soomaaliya. Muuse waa tegaya, halkaasuu tegayaa. Aqoonsigii markaa iyo MOU wixii baa lasoo dhamaynayaa, ciidamaa lasoo gelinayaa Sool ilaa Boorame ilaa Lughaya ilaa magaranaysaa bayska ciidamadii baa imanaya. Markaa idinku reer Boorame maxaa u diyaar garowdeen? See ugu diyaar garowdaan intaas? Maxaa samaynaysaa?
Horta Mawlidow, really baan ka hadlaya anigu. Haddii ay yimaadaan Etoobiya, waxaan ku iri Somaliland waa u dhamaatay, anaa kula taasi.
Waa gartay.
Sida tooska Masar toos buu dagaalka usoo galaysaa, Soomaaliya toos bay dagaalka usoo galaysaa. Dee ciddii bartaa ku hadhaysaa la arki doonaa dagaalka. Cid kastoo Soomaaliya, wallaahi bilaahi tula, anaa halkan jooga ka tegaya oo qorigay qaadanaya. Etoobiyaan xunoo uraya inuu dhulka iman karin, anaa kule.
Markaa Soomaali ahaan Soomaaliya o dhan baa soo gelaysaa leeyahay dadka Soomaaliyeed.
Soomaaliya oo dhan baa soo galaysa, wixii qori qaadi karo oo dhan oo imanaya meesha. Etoobiyaan Soomaali lama tuso, waanaad arki doontaa, waan laga shallayn doonaa. Laakiin aniga lama aha inay ku dhiiran karto, sababtoo ah de wax lagu dhiiradaba maaha, ma dhici kartaba. Midda kale, Mawlida, mar bay lahaayeen bishii maxay ahayd, bishii lixaad bay waxay lahaayeen Etoobiya waxbay waxaynaysaa. War Etoobiya danaheegay wadataa, howlo kale iska wadataayo dhinacanay ka leedahay. Muuse way kala hadlaysaa, waxay leedahay hawshan waan wadaynaa. Halkan kalena Soomaaliya dadkii kale ku diraysaa, waxay leedahay dee Soomaaliya igala hadla, ma garat, iyadaa iga hortaaganay.
Horta Etoobiya Soomaaliya isku dhaceen malaa war loo kama war Etoobiya Soomaaliya toos ma iskugu dhaceen.
Waan ogahay, laakiin haddana dhinacan kale way ka soo wareegaysaa, way ka soo wareegaysaa. Dowlada ay Soomaaliya saaxiib leeyihiin bay Soomaaliya ku diraysaa, ay leedahay la hadla nacam, sida iyaga loo yidhaahdo eed loo saaro, la yidhaahdo nacam maxay ula wada hadli waayeen, may samaynaysaa Etoobiya maahe target kale oy ku dhiirato. Dee wakaase bale ku dhiirato, Mawlidow, dad kalena u dhiib bal sheekada balan.
Markaa kuma dhiirinaysaad adigu leedahay waay.
Kuma dhiiran karto, Mawlid, waa waa halaasniyo.
Waayahay. Ikaad waay. Waayahay, yaa horta jooga waxa reer Somaliland ama reer Sola sida?
Anaa jooga in adeer.
Waay, mee Soomaali baan siinaya, ninkaa Soomaali baan siinaya, ikaadi. Soomaali, arrintan Etoobiya ay wado ee aqoonsiga Somaliland ma aqoonsan kartaa? Hadday aqoonsato maxaa dhacaya?
Etoobiya dagaalkan Soomaaliya ay ku wado muxuu ku dambaynaya?
Waniyow, meeshan Etoobiya waxay ka wadaa arrimo waaweyn.
Codka kor u qaad, codka kor u qaad, codka kor u qaad.
Ha, waddaa saaran, may maqlaysaa?
Haa.
Waniyo, meeshan Etoobiya waxay wadaa arrimo waaweyn. Mid waxa weeyaan Soomaaliya ciidamadeedii way joogaan. Soomaaliya ciidamadeedii way joogaan. Awood ay Soomaaliya iskaga saarta ma laha. Halkan kalene waxa weeyaan waa kan Muuse au soo wato oo uu xuduudka au leeyahay ila soo xidha xuduudkan waxa weeyaan Somaliland, oo hadday ugu dhawaaqdo Somaliland dee ciidamadeedii of course waxa weeyaan way caawin doonaan, jiidkaa hore ayay tegayaan. Waxa weeyaan waxay rabaan inay xuduudkii Somaliland gebigiisaba soo waxa weeyaan soo xidhaan, ma garata? Marka laba kaadh bay ciyaarayaan nimanku, halkaana way joogaan oo waxa weeyaan xoog.
Waayo xuduudda Somaliland Markaa xuduudda Somaliland Etoobiya arrintaasee markaa shay markaa noqonaysaa halkaasoo dagaal ka dhici maayo Soomaaliya iyo Etoobiya.
Dagaal waa ka dhacay, dagaal uu ka dhacaya oo waxa weeyaan dhegtaa dhiigga laysku daraya. Maxaa dhacay? Etoobiya iyadu ma kala jecla, iyadu Soomaali waxa weeyaan labada dhinacba way ka joogtaa, xaggaana way joogtaa, xaggana way soo galaysaa oo waxa weeyaan ciidankoogu waxa weeyaan lugaha way soo gelinayaan Somaliland. Xuduudka waxa weeyaan waxay rabaan inay soo xidhaan. Xaggana waxa weeyaan baddiina way fadhiyaan. Dee baddii nimankan muhiimadooduna waxa weeyaan inay halkan badda ay waxa weeyaan ay saameyn weyn ay ku yeeshaan oo waxa weeyaan dhaqdhaqaaqa xag
Macnaha rirsiga macnaha maraakiibta iyo
Yes.
ganacsiyadaas oo dhan inay
Halo, salaamu calaykum walaalkay.
Hey.
Walaalkay, salaamu calaykum.
وعليكم السلام حسن ويركان صاحب dhameeyay sax waay. Marka arrinta rirsigay rabaan inay gacanta ku qabtaan Ethiopia, Masarna waxay rabtaa inay arrinta rirsiga badda ay fadhiisato.
Of course benefit bay labaduba u socdaan. Masaariduna benefitkooga waxa weeyaan xaggaa inay gacanta ku dhigaan, nimankan xabashiduna waxa weeyaan muhiimadooda ugu weyni oo waxa weeyaan ay targetkoogu yahay waa in xaggaas ay gacanta ku qabtaan xoog iyo xeelad mid walbaba.
Waayo weliba imika gacanta waxaa ku haya Masar baa ku haysa dee macnaha rirsiga Galaf Cadan iyo Baabmandabka oo dhan Masar baa maamusha, laakiin Ethiopia waxay rabtaa inay markay dee bayska ay Somaliland ka hesho, ilan waa dhul aad u ballaaranay oo 20 kilomitir.
Waa dhul aad u ballaadhan. Lugtay rabaan inay la soo galaan, inay kula dhuuqaan oo waxa weeyaan ay kontaroolaan. Xaggaana masaaridii waxa weeyaan siyaasaddii way waxa weeye way kaga adkaan karaan hadday nimankan Itoobiyaanku halkan ay soo galaan.
Waayo adigu Soomaaliya
Albaabka ay ka soo galayaanna waa Somaliland.
Waay marka adigu waay reer Somaliland way joogaan baa filaya, dooda way kasoo qayb waan siinaynaa waay.
Waan joogaa, waan joogaa, anaa joogaa.
Ninkaadi marka waay Xasan baa siinaya.
War anaa
Xasanow, Xasanow, maadaama
Anaa ka soo horreeyey.
Qof Somaliland aan siinaya, qof Somaliland aan siinaya, Xasan baa
Anigu waan ku jiraaba shaqo naqtiyaan iminka ku jiraabe, waan ka baxayaa.
Waay.
Inaan kasaan jawaabayaa Soomaaliya ka hadlayay.
Haye, horta waxaan ku weydiinayaa Kuwa
Adeer, hee. Maxaad i weydiinaysaa?
Waxaan ku weydiinayaa in de base Ethiopia la siiyo 20 kilomitir ah, iyadoo Ethiopiana ay noo dhowdahay, dal cadowa oo dee berigii hore isdagaalan ay tahay, miyay saxantahay arrintaasi? Ninka hadalkiisina way ka jawaabi kartaa sida.
Waa su-aal fani aad i weydiisay oo aad u wanaagsan. Horta inaadan Itoobiya berigii la isdilay Soomaaliya lamay dagaalamin. Cidda taariikhda og, xaqiiqada runtaa og, historyga la socota ayaad weydiin kartaa. Ina yaroo dhallinyaraa baa tayo carruura, waad weydiin kartaa. Itoobiya ciddii la dagaalantay Somaliland bay.
Adigu taariikhyahan baan ee sii daaniyo, yaa la dagaalamay marka?
Maya, Taariikhyahan eeg, maya, carruur markaan kuleeyahay dee carruurta aqoon baad leedahay laftigaagu, iskuulaad dhigatay, jaamacad waad gaadhay, secondary iyo dugsi dhexe iyo dugsi hoose.
Maxaa meesha keenay marka? Nin weyn aqoon-yahana meesha fadhiya, war nin balin caadi u hadal horta qoladina.
Haddaan xitaa ku yareeyey, xitaa haddaan ku yareeyey ceeb maaha. Markaa taariikhda oo la socota Inaadeer horta haddaad maqasho Soomaaliya Itoobiya la dagaalantay, waa been, waa been.
Si nin weyn u hadal niyow nin horta.
Taariikhdana dib baa loo raacayaa, dibna u raaca. Itoobiya ciddii la dagaalantay gobollada waqooyi bay. Itoobiya markii ay soo duulaysay dhulkii ay wajahaysay gobollada waqooyi bay.
Magaca la dagaalamayuha, magaca la dagaalamayuha.
Taariikhda Ya.
Magaca la dagaalamay soo Soomaali mu hayn?
Dee Soomaaliyaa la yidhaahdaa, yaa iga Soomaalisan? Magaca Soomaaliya anigaa bixiyey, luqadda Soomaaliya anigaa keenay, calanka Soomaaliyeed anigaa keenay. Cidda iga Soomaalisan ma garanaysa adigu? Ii sheeg.
Waayo Soomaali kula dagaalantay ma jirtaa marka, mise keligaa baa dagaalamay marka?
Adigaan ku weydiinayaa, Etoobiya koonfur ma weerarta? Etoobiya markii 77 la dagaalamayey, Etoobiya koonfur ma duqaysa?
Yaa bal topic kusoo noqo waay, topic kusoo noqo, haye.
Waan ku soo noqonayaa. Horta haddaad maqasho Etoobiya Soomaaliya la dagaalashay, inaad gobollada waqooyi baa lagala dagaalamay. Dadkii la dagaalamay ee ka galay kinilka shanaad ee tegey, maxaan ku dhahdaayey, magaalada kinilka shanaad ku xigta ee magaceedaan liqaaya la dhahda, bahashii gaadhay ee ilaa iyo caasimadda agteeda gaadhay, waxa aan dadkii gobollada waqooyi joogay. Horta taariikhda dib u raaca, waa taa. Talabaadaan kuu sheegaya ee maanta taagan baan kuu sheegaya. Haa, reer c Etoobiya, annagu haddaanu Somaliland nahay, maalin dhow weliba bishan gudaheedu dhacayaa saxeexu.
Ma waa wiigan
Waa la siinayaa, way imanaysaa. Waa wiigan gudihiisa waa la siinayaa, way imanaysaa. Sababta ay ku imanaysana dadkaanu sheegaya.
Maxay tahay sababta?
Sababta ay ku imanaysana dadka waanu sheegaya. Ninku yidhi sinaan mayno, adna diid sariintiisa, gabay baa ahaa.
Waa gartay waay marka
Shalay anigu Somaliland markaan ahay, calanka anigaa soo qaatay, dowladnimada anigaa lahaa, anigaa adduunku iyo aqoonsaday. Dadkii aan doonay ee Soomaaliyeed Jabuuti baan kaga bilaabay, kinilka shanaad baan u yeedhay, NFD baan soo kaxeeyey, koonfuroo halkaa Talyaanigu ku haystaan calanka dhex taagay.
Waa gartay.
Maanta koonfuri ma ka jawaabaysaa marka laga reebo bal Somaliland, labadii kale ee saddexdii kale ee Soomaaliyeed ma ka jawaabi kartaa?
Ninkaasaad weydiinaysaa su-aasha markaasuma ninkaa hadlayay Soomaaliya.
Dee adaa dooda noo hayo, noo loo yaro soomaa.
Waay, may waa isagaan weydiinaynaa. Maxaad waxaad leedahay kuwii kale?
Bal marka laga reebo Somaliland, anigu shan Soomaaliyeed oo isku duuban baan calanka dhex taagay. Ma keeni kartaa kinilkii shanaad? Ma ii keeni kartaa NFD? Ma ii keeni kartaa?
Waay, olol baan weydiinayaa siyaasiga way.
Oo Jabuuti ma ii keeni karaa?
Marka waxaad leedahay dee magara NFD ha la keeno, Jabuuti ha la keeno, dowlad deegaankana ha la keeno, soo ma?
Adiga su-aal ma ku weydiiyaa? Shalay marka calanka aan anigu qaatay, ma Soomaali baa calan sidatay?
Dooda inoo qaybiya, Mawlidow.
Waa maya. Jabuuti baan ka bilaabay. Marsanaya waxaad sheegtay Majeerteen inay buundo isku qarxiyeen, meel kala furteen. Ma ii sheegi kartaa wiilkii Soomaaliyeed ee shanta gobol qarxiye hal mar?
Shanta gobol waxaas xog kama jiraan, shan gobol la qarxiye.
Dee waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan haddaba. Waxaad ka sheeganaysaa
Waa qoran yahay, aniga waa loo noqon karaa, reference bay Google-ka ku qori kartaa aniga.
Kaasaa la weydiinaya muraayadaha sita halkaas soo fadhiya inuu hogaaminaya caawa loo yaqiino.
Xasan, nidaamka ilaali, nidaamka ilaali.
Maya, Google-ka aniga waxay waa reference wey Google iyo bilad iyo biladihii
Isagaa ka markhaatiya baraada, isagaa inooga markhaatiya.
Mawluud yaa galhay, nidaamka ilaali niyo meesha dee buuqa naga daaya meesha waa haye.
Biladihii la bixiyay. Aniga Mawlidow, su-aal muhiima baa i weydiisay.
War horta ha dhameeya inaan u kaadi ninku markuu dhameeya hadal maxay tahay waxaan?
Mawlidow. Su-aal muhiima baa i weydiisay, Mawlidow. Su-aashaana jawaabteedu waxay ku qoran tahay, waxaad ogtahay maanta adduunkanaynu joogno iyo maabka adduunku siduu u dhigay, nimanka reer galbeedka abaa dhigay. Weliba nimanka Maraykanka ah oo UN ta sameeyey dagaalkii labaad markii la kala guulaystay.
Weydiin karaa Inkaas hadlayo.
Marka
Inaad maxaad weydiinaysaa? Aniga baaba hadlay, dad baa hadlaya.
Ummadda soo dhexgalaysaa waa nawaalayaan war si waxaa soo dhamaynaynaa.
Wax yaraan ku weydiiyo inaadeer, wax yaraan ku weydiiyo.
Maxaad weydiinaysaa?
Waay.
Waxaan ku weydiinayaa, laba nin baa halkaas soo gashay. Dagaalkii 7-7 bay ka sheekaynayaan. Dagaalkii 7-7 waxaa ka sheekeeyaan, nina wuxuu yidhi Majeerteen baa dagaalamay, nina wuxuu yidhi Isaaq baa dagaalamay. Ilaahay baa kugu dhaashay, marka nin dhallinyaraha tahay, nimankaas hadalkoodu wax inta loo fadhiisto
Meesha TikTok baa la dhahaa, waxaa ka sheeganaya oo nagada meesha.
Ma yahay horta wax nin weyn dhegeyso. Dagaalka 7-7 anaa kusoo dhaawacmay, anaa kusoo dhaawacmay oo galay, anaa kusoo dhaawacmay. Maxay ku yaqaaniin?
Ambo waa sheegan karaa, oran karaa waa kusoo dhaawacmay, dhibaato male taasi.
Maadigaa galay, maadaa galay?
Anigaa galay oo wallaahi oo dhaawacina igu yaal, xabadina weli igu yaalin.
Kamarada bal furo waaye, wariga ku weyneeyey kamarada furo. Wariya Ilaahay yaqaana. Wallahi buu maran maagta horta uu ku aamina qofka hadduu dhaarto la aaminay.
Soomaalida oo dhan baa
Isimka Ilaahay, isimka Ilaahay anaa galay baan kuri, isimka Ilaahay haddaad taqaano oo galay oo weliba mar gelina, laba jeer gelin, laba jeer ku dhaawacmay. Oo Marna Shinila kusoo dhaawacmay, marna Shinila kusoo dhaawacmay, marna meesha la yidhaahdo Jigjiga kusoo dhaawacmay.
Kamarada fura oo na tusa dhaawacyada.
Yaa horta
Bal fur kamarada oo dhaawacyadii na tus.
Dhaawacantide Hal su'aal noo kala fur.
Bal kamarada noo fur, dhaawacyadiina tus.
Halka eeg, iminka tusaalaan ku siinaya. Hargeysa iyo Muqdisho dagaalka keebaa u dhow oo ay Etoobiya ku qaadaysa?
Inaad yar dhegeyso, inaad yar dhegeyso. Hargeysa sideed diyaaradood baa lagu soo
Mawluda, doodayda aan soo dhamaystir. Ninkan hadduu kamarada fur umalay maayo, kamarada furanaya.
Horta warkayga dhegeyso. Aniga hal baan qiraya, anigu horta reer koonfureed baan ahay, hal baana kuu qiraya.
Waay, yaa ku badnaa marka dagaalka?
Reer Hargeysa nimanka la yidhaahdo ama reer waqooyi la yidhaahdo, waxa aagooda dagaalku ka socday, wiil iyo gabarna waa galeen, mid shacaba iyo mid askariya iyo mid gaari wata iyo mid dhakhtara, kulli dagaalkay galeen. Anaa kuu sheegaya.
Waa gartay.
Reer Somaliland dadka hadda la baxaya, laakiin gobolada waqooyi la dhihi jiray, 26aad bay ka baxday. Anigu halkaasaan joogay markaa, halkaasaan ka baxay aeroboortka, shanta maylkaan ka baxay.
Waxaad u sheegtaa wiilkii Soomaaliyeed ee shanta gobol ee Etoobiya dayuuradda ku
Waa dhegeyso,
Waa bal u kaadi dee, u kaadi, isagaa hadlaya, isagaa hadlaya, sax. Haye.
Waa dhegeyso, waa dhegeyso. Sideed diyaaradood oo Hargeysa iyo Berbera soo weerartay baa one day lasoo riday. Eight, sideed diyaaradood baa lasoo riday oo Etoobiya leedahay. Gaalkacyo diyaaraduhu way weerareen, Beledweynena way weerareen.
Reer waqooyi baa markaa soo ridi diyaaradaha.
Ciidamada cirkaa soo riday ee Hargeysa joogay.
Ee shanta maylka markaa, waa gartay.
Haa, shanta meelka ciidamadii joogay ilaa iyo Berbera janta lagu riday.
Bal weydii, ciidamada cirka yaa u badnaa? Yay ahaayeen beeloodada wax u badnaa? Bal weydii, waa taariikh hore.
Naga aamus. Riyaa naga aamus. Ma jeertee weligay xabad ridaya baan arag futada xabad ugu wada dhacda.
Eeg, bal Bal wuxuu ku hadlaya eeg, waa mooryaan xun, waa
Horta intaa soo fadhiisata ma jeerteen leedahay.
1991 weeye, waa mooryaannimadii uu ku faanaya.
Remiyi baa tahay wallahi.
War waxaan waa qoran yihiin been kama
Nabadoon inaad dadka cayda maaha, ma garatay? Ninkan cayda maaha.
Ninka remiyiga naga aamus.
Ninkan waa nin odayaa oo siyaasi.
Mooryaan kufsi iyo boob baa taqaan, wax kale ma taqaan.
Olol ka gal, muud ka gal.
Muudgal, mooryaan baa tahay, waxaad ogtahana male. Dagaalkan Soomaali oo dhan baa gashay. Hadday noqotona yaa magac ku yeelan kara la yidhahdana, Soomaali shacabkeeda iyo saqiirkeedu reer waqooyi baa galay dagaalkan, magacna ku lahaa, sharafna ku lahaa, dhaawac ayagana sidaas.
Mawluudo, ninka kamarada ha noo daaro hadduu waxaanu sheeganay run tahay. 1991 intuu kusoo dhaawacmay oo isagoo ummadda dhacaya mooryaannimo lagu ku go-een buu ku leeyahay 77 baa galay.
Kamarada laga codsayo maaha. Mee waa
Midda kale, dooda anaa lahaa, dooda ma dhamaysanaan, Mawluudow.
Hay, u dhaartay muud ka gal.
Mee horta
War dhaartiisa waxba laga qori maayo.
Beentaadaan u adkaysan weynay anagu, dooda inaan ka qayb gala maba rabinba, laakiin barabagaandada Midkaas kule reer waqooyi baa galayna.
Kamarada furaniyo haddaad been sheegaysa.
War horta markaa horta qofku inaad hadduu dhaarto, qofka horta waxa ugu weyn ee lagu aaminaa waa
Bar Ilaahay baan ku dhaartaan ku Ilaahay baan ku dhaartay, cadaabka Allah igu fogeeyo, waan galay.
Inaad ku aamin mar haddaad dhaaratid dee.
Mawlidow.